Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkayaga ugu door karoon ayaa waxaa ka mid ah gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo miino ay kula qaraxday deegaanka Bacaadweyn oo Galmudug ka tirsan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kusii wajahan gobolka Gedo iyo diyaargarow xooggan oo halkaasi ka socda. Maxamed Ciro oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo kasii fogaanaya Villa Soomaaliya xiriirka uu la leeyahay. Maxaad kala socotaa guddigii Rooble uu u magacaabay baaritaanka askarta ku maqan Eritrea in shaqo joojin ay ku dhawaaqeen? Iyo Jubbaland oo shaaca ka qaaday in Farmaajo iskuday hub uu ku geyn lahaa Kismaayo ay fashalisay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeynay faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa deegaan u dhow Bacaadweyn, gobolka Mudug, oo gaari ay saarnaayeen dad shacab ah miino ay kula qaraxday. Gaarigan oo dadkan rayidka ay saarnaayeen ayaa waxaa miino ay kula qaraxday meel u dhow deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey iskahorimaatyo ay ku dhex mareen ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Qaraxa oo ahaa nooca dhulka lagu aaso ee miinooyinka ayaa waxaa dadka qaar ay tilmaameen inay ahayd miino nooca soo boodada loo yaqaano, waxayna qabsatay gaari mini bas ah hoomey ah oo ay saarnaayeen dad rayid ah, wuxuuna ka dhacay meel u dhexaysa deegaanada Bacaadweyn iyo Qaycad. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo laba qof oo saarnaa gaariga ayaa ku geeriyootay qaraxa, waxaana burbur xooggan uu soo gaaray gaariga. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku dagaalamayay ururka Al-Shabaab iyo ciidanka daraawiishta Galmudug, waxaana aagga lagu dagaalamayo miinooyin ka buuxiyey kooxdan si ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya dhinacooda aysan u soo aadin. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Mudug waxay ka wadeen toddobaadyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo kooxdan ka dhana, iyadoona Al-Shabaab ay isku dayeen in dib gacantooda ay ugu dhigaan Bacaadweyn, Qaycad iyo deegaano kale oo markaasi ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ay kala wareegeen. Ma jirto ilaa iyo iminka cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, laakiin dadka deegaanka ayaa walaac ka muujiyey xaaladda qaraxyada ee lasoo gudboonaatay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku wajahan yahay gobolka Gedo. Tanii markii xilkan loo magacaabay ayuuna booqanayaa, iyadoo diyaargarow xooggan halkaasi laga dareemayo. Ra-iisul Wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaas oo uu tegi doono saacadaha soo socda arrimo la xiriira dhinaca doorashooyinka, sidii loo xalin lahaana uu u koorgeli doono. Waxaa lagu wadaa in degmada Garbahaarey uu si gaar ahaaneed u booqdo, islamarkaana wafdi hordhac ah ra-iisul wasaaraha booqashadiisa ayaa halkaasi gaaray. Sidoo kale waxaa magaalada Garbahaarey loo daabulayaa ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha, iyadoo halkaasi la doonayo in ammaanka la adkeeyo inta ra-iisul wasaaraha uu ku sugan yahay. Ilo wareetyo ka tirsan xafiiska Maxamed Xuseen Rooble oo warbaahinta si hoose war ugu soo dusiyey ayaa waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha uu qorsheynayo maalinimada berito oo Sabti ah inuu ka dego halka. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa saaran culays siyaasadeed oo aad u xooggan, waxaana in xal uu ka keenaa arrinta Garbahaarey ay furo u noqon kartaa doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda deegaanada Jubbaland, maadaama Kismaayo gacanta ay ugu jirto Axmed Madoobe. Waxaa gacantiisa ka maqan Garbahaarey oo isaga iyo madaxweyne Farmaajo dhowr jeer oo hore ay isku gacan qaadi gaareen shirar si toos ah ay u wada yeesheen hoggaanka Soomaalida. Waxaana Rooble oo ku cusub siyaasadda la arki doonaa sida uu u wajaho arrintan khatarta badan ee xitaa xilligii uu joogay Xasan Cali Khayre ay adkeyd in si fudud lagu soo afjaro. Haddii aynu eegno isla wararka ku saabsan ra-iisul wasaaraha, guddigii uu magacaabay ee la xiriiray in baaritaan ay ku sameeyaan askarta ku maqan dalka Eritrea ayaa u muuqda in shaqooyinkii ay joojiyeen kadib culays badan oo ay kala kulmeen Farmaajo. Xogaha ay helayaan warbaahinta gudaha ayaa muujinaya in guddigii uu dhowaan ra-iisul wasaaraha u xilsaaray baaritaanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea, wararka kala duwanna ay kasoo baxayaan inay qaarkood ku dhammaadeen dagaalo ka dhacay dalka Etoobiya, aysan weli guddigan bilaabin shaqooyinkii loo igmaday.
Xogta waxay muujinaysaa in guddigan ay la kulmeen culaysyo dhinaca Villa Soomaaliya ah kadib markii lagu wareejin waayey xogta carruurtaas iyo sida dalka ay uga baxeen iyo ciddii ka mas'uulka ahayd. Halka warar kale ay sheegayaan in dowladda Eritrea oo fulinaysa codsi ka yimid dhinaca Farmaajo aysan weli aqbalin in dalkeeda ay soo galaan guddigan oo ay wada shaqayn la yeelato, islamarkaana xogta la xiriirta dhalinyarada tababarkooda iyo kuwa lagu arkay dalka Ethiopia si ay halka sidii halkaasi ay ku gaareen. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in Eritrea ay baaritaanka carruurtaas iyo xaaladooda ku xirtay in la siiyo lacagihii lagula heshiiyey ee tababarka ciidanka Soomaaliyeed oo la filayay inay bixiso dowladda Qatar, balse Qatar ay ka gaabisay. Lacagahaas oo la aaminsan yahay inay ka badan yihiin 20 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Guddiga ayaa weli ku sugan Muqdisho, mana jirto ilaa iyo haatan waalid, mas'uuliyiin ama hay'ado kale oo ay la kulmeen marka laga reebo in qaarkood oo wasiire ah looga yeeray xafiiska madaxweyne Farmaajo. Markii la magacaabay guddigan, waxaa jiray arrin buuq badan dhalisay oo kasoo yeertay Golaha Midowga Musharaxiinta iyo weliba ee qaar kale oo ka mid ah dadka siyaasadda darsa ee sida weyn 4tii sano ee ugu dambeysay uga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo. Waxayna tilmaameen dadka ra'iisul wasaaraha uu u magacaabay in arrintan baaritaan ay ku sameeyaan inay yihiin dadka eedeynta loo soo jeedinayo ee la aaminsan yahay in dembigan ay fal ku leeyihiin. Waxaana ka mid ah wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ay ahayd in iyagu wax laga weydiiyo arrintan. Waxaa isa soo taraya cadeymaha caalamiga ah ee ku aadan in dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar u joogay Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray, islamarkaana ay dhalinyaradaas ka garab dagaalamayeen ciidamada Eritrea. Midowga Musharaxiinta ayaa dhowaan dalbaday in madaxweyne Farmaajo iscasilo, islamarkaana mar dambe uusan xil heerkaas ah ka qaban gudaha dalka. Waxayna ku tilmaameen in Farmaajo uu yahay dembiile geystay dembiyo waaweyn oo ay tahay in lagula xisaabtamo xitaa haddii doorashada laga baxo. Dhinaca kalena, wararka la xiriira doorashada haddii aynu sii eegno, Maxamed Ciro oo dhowaan dib loogu doortay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa u muuqda in xiriirka uu la leeyahay Villa Soomaaliya uu sii gaabanayo. Ila wareetyo kala duwan oo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro iyo madaxtooyada Soomaaliya uu khilaaf soo kala dhex galay ka hor doorashadiisa. Xogta ayaa tilmaamaysa in Ciro iyo Villa Soomaaliya uu khilaafkooda yimid markii guddiyada lagu sameynayay baaritaanka oo ay ka dhex arkeen magaciisa 67da xubnood ee ay mucaaradka gudbiyeen, waxayna markaas kadib aamineen inuusan soo laaban doonin oo laga saari doono, iyo haddii uu soo laabtana uusan xilkan heli karin, kadibna xiriirka ay u jareen. Sidoo kale xubno ku dhow madaxweynaha ayaa la sheegay in marar badan oo uu xiriir la soo sameeyey Ciro inta uu baaritaanka socday aysan ka jawaabin wicitaankiisa, iyaga oo rumaysnaa inuu ku biiri doono xubnaha laga saarayo guddiga oo la aaminsan yahay Farmaajo inay u ololeynayaan ama saaxiib dhow ay leeyihiin. Ciro ayaa si lama filaan ah uga badbaaday xubnaha laga tuuray halka, wuxuuna kadib olole u galay inuu noqdo guddoomiyaha mar kale, isaga oo aan isku halaynayn Villa Soomaaliya, taasi oo si cajiib ah ugu suura gashay. Ciro ayaa xilka wareejiyey ka hor inta doorashada aysan dhicin, wuxuuna muujiyey inuu yahay musharax. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in guusha Ciro ee doorashada guddoomiyaha guddiga ay ka dambeeyeen xubno ka mid ah midowda musharaxiinta, si gaar ahna Xasan Cali Khayre, inkastoo markii dambe madaxtooyada ay taageero ku dartay markii ay dareentay in guusha ay jirto xagga Ciro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, musharax Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo mucaaradka ka mid ah ayaa la sheegay inay aad u taageereen in doorashada guddiga uu ku soo baxo Maxamed Xasan Ciro oo horey xilkan u hayay aadna ugu dhowaa Villa Soomaaliya, balse markii dambe ay kala fogaadeen. Sidoo kale guushiisa waxaa la sheegay in uu door ku lahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay wararku sheegayaan inuu yahay musharax madaxweyne oo weli isqarinaya. Maxamed Xasan Ciro iyo xubnaha guddiga ka mid ah ayaa Arbacadii kulan la qaatay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wuxuuna noqday musharaxii ugu horreeyey ee si waadix ah uu ula kulmo xafiiskiisana uu ugu booqdo. Waxa ay keentay arrintaas shaki aad u xooggan oo dadka qaar ay saadaaliyeen in guddoomiyaha dhexdhexaadnimadiisa mucaaradka iyo muxaafidka shaki badan uu ku jiro. Sidoo kale waxa uu booqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday, islamarkaana ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta.
Iyadoo lagu wado in sidoo kale ay suuragal tahay maalmahana soo aadan in Ciro uu booqdo mudanayaal ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta, islamarkaana uu kala hadlo xaalad xasaasi ah oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Jubbaland ayaa sir badan qarxisay, waxayna shaacisay inay ka hortag ku samaysay isku day Farmaajo uu hub ku geyn lahaa magaalada Kismaayo. Saraakiil dhinaca ammaanka ah oo u hadlay maamulka Jubbaland ayaa sheegay sababtii ku kaliftay Cabdi Cali Raage oo ah la taliyo sare oo dhinaca doorashooyinka kala taliya madaxweyne Farmaajo inay ka celiyaan magaalada Kismaayo inay ahayd inuu isku dayayay in qas uu ka abuuro magaalada Kismaayo, islamarkaana taliyaha booliiska qaybta Jubbada Hoose Gaashaanle Sare Sadiiq Maxamuud oo la hadlayay warbaahinta ayaa caddeeyey in Cabdi Cali Raage uu qayb ka ahaa abaabulka koox doonaysay in hub sharci darro ah ay soo geliyaan magaalada si qalqal ay u geliyaan ammaanka maamulka Jubbaland oo doorashooyin u diyaargaroobaya. Waxaana ay sheegeen inay arrintaasi ka war heleen markii uu kasoo dhoofayay magaalada Muqdishona uu kusoo dhoofay magac been abuura, laakiin ciidamada Jubbaland ay ka warqabeen. Diyaaraddii uu saarnaa Raage ayaa iyada oo ka degarabta garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa lagu amray in dib ay ugu laabato Muqdisho. Ninkan ayaa la aaminsan yahay in uu kaalin badan ku lahaa cunaqabateyntii horaan loo saaray Jubbaland iyo dagaalo dhowr ah oo dowladda Farmaajo ay ku qaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horey waxa uu la soo shaqeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la taliyo sare uu u soo noqday, laakiin haatan oo uu markii dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ka warbixiyey safarkiisii dib looga soo celiyey, wuxuu muujiyey in dib uu ugu laaban doono Kismaayo, islamarkaana oo lala doorasho oo kursi xildhibaannimo uu ku raadinayo halkaasi uu kasii wadi doono. Dadka siyaasadda dowladda kasoo horjeeda ayaa taageeray tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe, halka dadka qaar ay ku tilmaameen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu yahay keligii taliyo doonaya inuu beegsado qof kasta oo siyaasaddiisa kasoo horjeeda. Guud ahaana warkii caalamka waa naga intaa, intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, nabadgelyo.